Dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa koob kubadda cagta u qabatay naadiye ka dhisan magaalada Gaalkacyo, sidoo warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Cabdirasaaq Yaasiin Washington.
Koobkan oo loogu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada oo socdayn muddo ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana koobkaasi isku arkay 16 kooxood oo ka wada tirsan xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii koobka ayaa waxaa isu soo haray laba kooxood oo kale ah Jasiiradda iyo Cadale, iyadoona ay daawashada ciyaartaasi goobjoog ahaayeen wasiirka dhallinyarada dowladda Puntland, duqa degmada Gaalkacyo, qaar ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, xubno ka mid a xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo taageerayaasha labada kooxood, iyadoo halkaasi ay guusha ku raacday kooxda Jasiiradda. Intaan koobka la guddoonsiin kooxda guulaysatay ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali.
Koobkan wuxuu inoo soo bilowday 17 beri ka hor, maalintii 1da Agoosto. Waxa uu nuxurkiisu ahaa uu xambaarsanaa koobka isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda Gaalkacyo, kaasoo aanu ugu talagalnay inaan ku jihayno dhallinyarada Gaalkacyo inta uu garoonka ka xiran yahay, cawaala loo dhisayo, aysan dhallinyaradii faraha ka bixin, sboortiskiina uusan dhumin, in aan dhallinyaradii entertain garayno, ka caawinno waxyaalaha yararka ee ay u baahan yihiin in ay soo bandhigaan xirfadooda banooni. Ka degma ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada jihayno mar walbana, aan u facilitate garayno ama aan u diyaarino waxyaalaha ka caawinaya in ay xirfadahooda banooni ay ku entertain garaystaan. Koobka si sharaf ayuu maanta noogu soo gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan guddigii koobkan sida habsamileeda u soo waday, ee ugu horeeya Maxamed Habas oo guddoomiyaha guddiga ahaa iyo intii kale oo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mulkiilayaasha garoonkan Ciyaarsoor oo si sharaf leh noogu daadihinayay koobkan intuu socday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, si sharaf leh ayuu koobka noogu soo idlaaday.
Intaasi kadib wasiirka dhallinyarada, cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, Jaamac Faarax, ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo ciyaarta halkan ka dhacday aadka u xamaasadda badnayd. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii halkan ku ciyaarisay oo runtii muujiyey ciyaar wanaag iyo xirfad dhinaca kubadda cagta ah. Arrintaasi runtii waa mustaqbal Puntland ee dhinaca isboortiga iyo mustaqbal iyaga laftigoodu ay leeyihiin, waayo haddaan isweydiinno maxaa kubadda loo ciyaaraa ama maxaan kubadda u ciyaarnaa, ujeeddooyin badan baa de qof kubadda u ciyaaraa inuu isaga laftigiisu dadka adduunka ugu caansan ee ugu magaca weyn waxa weye dad ku soo caan baxay kubadda cagta. Marka dadka ugu dhaqaalaha badan adduunka ugu taajirsan ama ugu mushaarka badan waa dad ku soo caan baxay kubadda cagta. Marka faa'iidooyin kaloo ay leedahay kubadda cagtu waxa weeye qofka caafimaadkiisa shakhsiga ah inay wax tarto, inay maskaxdii caqliga kordhiso, inay jidhka koriso, inay qofka jidhkiisa ay dhisto. Faa'iidado kale ay leedahay waxa weeye in bulshada ay isu soo dhoweyso, ayna la dagaalanto wixii cudur bulshadeeda ama dhammaan cudurrada bulshada ay ka mid yihiin qabyaaladda. Waayo dhallinyarada halkan galabta ay ka muuqato xamaasadda iyo isjacaylku, haddii ayn kubadda isugu iman lahayn ay magaalada joogi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay ka shaqayn lahaayeen inay iyagu la yidhaahdo koox baa koox weerartay, xaafad heblaaya xaafad heblaaya weerartay, inay dariiqa istaagaan oo ay moobilada iyo maaragta dadka ka furtaan. Laakiin nasiib wanaag ciyaartan markii loo qabtay waynu aragnaa iyagoo isku wada faraxsan oo maaragtay saaxiib ah ay halkan wada joogaan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.